Cilmiga Rabbi ku dhex qariyay dayaxa waa mid cajiib ah. Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa xaqaa'iq waaweyn oo dayaxa ku duugan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan idinla wadaagayaa waxyaabaha ugu xiisaha badan ee ku saabsan dayaxa. Ka hor inta aynaan gudagelin macluumaadkeenna, channelkan waxaan uga hadlaa waxyaabaha la xiriira culumta shay sida mowduucan oo kale, dhacdooyinka iyo waxyaabaha la xiriira mindsetka ama maanhagga. Fadlan haddii aad xiisayso mowduucyadaas, rukumo channelka oo subscribe saara, muuqaalkana like saar. Waad mahadsan tahay. Dayaxu waa midka noogu dhow marka aan la barbardhigno meerayaasha kale. Saas oo ay tahay, waxa uu noo jiraa 384,400 oo kiiloomitir. Waa inaad u safartaa dhulka 9 jeer iyo bar saad u tagto aagga bannaan ee u dhexeeya dhulka iyo dayaxa. Dayaxu aad ayuu uga yaryahay dhulka. Haddii dhulku bannaan yahay, waxaa gudaha u geli karta ilaa 50 dayax. Sidaas darteed aad ayuu cufisjiidadkiisu uga yaryahay kan dhulka. Taas macnaheedu waa haddii aad tagto dayaxa, waxa uu miisaankaagu yaraanayaa ilaa 6 jeer. Tusaale, 60-ka kiilo dayaxa waxay noqonaysaa 10 kiilo. Taas waxaa sababay cufisjiidadka dayaxa oo aad uga yar kan dhulka, maadaama ay wada shaqeeyaan labadaas. Haddii aan meel kale kaa tuso, haddii geri la geeyo dayaxa, waxa uu miisaankiisu la mid noqonayaa shabeel dhulka jooga. Mar kasta oo hawada sare loo baxo, waxaa yaraada cufisjiidadka. Sidaas darteed aad ayuu uga duwan yahay dhulka dhankaas haddaan ka fiirino. Waxaa kale oo xusid mudan in haddii aad wax culus sida dubbe oo kale iyo wax fudud sida baal oo kale aad iskumar tuurto, ay iskumar ku soo degayaan oogada sare ee dayaxa. Xaqiiqada Allaa og, 20kii Luulyo 1969kii cirbixiyeenno Maraykana ayaa ka degay dusha sare ee dayaxa. Waxay sheegeen in dayaxu uusan lahayn wax jawi ah, taas oo macnaheedu tahay inaan lagu neefsan karin oo uusan lahayn hawo. Sidoo kale ay ka jirto jawiyo kale oo aan lagu noolaan karin sida kulayl zaa'id ah. Sababtaas awgeed cirbixiyeennadu waxay u baahdeen dhar iyo qalab u gaara si ay ugu ilaaliyaan inay neefsan karaan oo ay noolaan karaan iyagoo halkaa ku sugan. Macluumaadka cajiibka oo kale ayaa ah in dayaxu uu ka sii durkayo dhulka 3.8 sentimitir sannad kasta. Sidoo kale dayaxu waxa uu meeraheenna ku wareegaa celcelis ahaan masaafo dhan 30 dhul. Isku dheelitirnaantaas wareegga masaafooyinka dhammaan waxyaabahan aan isku khaldamayn waa midda Alla ku leeyahay fiiriya khalqigayga oo kuwaana qaata. Waxay sheegaan in dhexroorka dayaxu uu ka hooseeyo ballaca Shiinaha, taas ood ka dareemayso yaraanta dayaxa. Waxaa kale oo la sheegaa in dayaxa iyo meeraheenna dhulka aysan isku waqti ahayn. Hal maalin oo dayaxa ah waxay u dhigantaa 29 maalmood oo dhulka ah. Sidoo kale dayaxa haddii aad u fiirsato maahan sida qorraxda, waxaad arkaysaa in habeenba habeenka kale uu qaab kale yahay. Arrintaas sababteeda waa mid aynaan halkan ku bilaabi karin una baahan inaan mowduuc gooni ah ka soo samayno haddii Alla idmo. Dayaxu waxa uu ku dul wareegaa dhulka si la mida sida dhulku ugu wareego qorraxda. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo dhulka ay ku qaadato inuu ku dul wareego qorraxda hal mar qiyaastii 365 maalmood, dayaxu hal sano wuxuu ku dhammeeyaa 29 maalmood iyo gelin oo keliya ama bil. Sidoo kale dayaxu waxa uu u dhexeeyaa qorraxda iyo dhulka, waxaana halkaas ku duugan macluumaad badan sida qorrax madoobaadka sida uu u dhaco oo si toos ah uu u saameeyo dayaxu maadaama uu labadooda u dhexeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cilmiga uu dhex dhigay koonkan wax laga salgaari karo maaha. Dhammaan culumta maanta bini'aadamku ogaanayo waxa ay ku dhex duugan yihiin Qur-aanka, khaasatan marka laga hadlayo makhluuqaadkaas. Ilaahay waxa uu leeyahay waanu tusinaynaa. Culumta la xiriirta juqraafiga iyo ka hadlidda mowduucyadaas, maadaama aanan aqoon buuxda u lahayn marka laga soo tago korkataataabashada, intaas ayaan ku soo gunaanadayaa. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waa mahadsan tahay. Commentiga igu reeb wixii talo ama sixid ah, sidoo kale mowduuca aad jeclaan lahayd inaan ku soo xejiyo. Hana iloobin inaad nagu soo biirto oo subscribe tiraahdo channelka, muuqaalkana like saarto haddii wax uun aad ka faa'iiday. Waa mahadsan tahay.